Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko. Dadkan waa dad Soomaaliya, af Soomaali bay ku hadlaan, diin baynu wadaagnaa, dhaqan baynu wadaagnaa, taariikh baynu wadaagnaa. Ag artu xaqiiqada meesha taallaa waxa weeyaan Somaliland aanu dalna aqoonsanayn. Haddii qofka bini aadamku xaqiiqada waajihi waayo oo dabadeetana, maxaan ku dhahday, sidii tahay uu wuxuu ka qaban waayo, maxaan ku dhahday, wuu lumayaa. Sidoo kale dowladna sympathy umay muujinin. Anigu tan ka hadlayay waxaabay ahayd markaasi dadka Muqdisho jooga oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira oo laakiintiisa Somaliland ka tegay, qaar hore ugu jirayna Hargeysa joogaan oo, maxaan ku dhahdaa, kasoo noqday, qaar hadda tegay oo baarlamaanka, maxaan ku dhahdaa, ku jira ayaa jira. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa, maxaan ku dhahdaa, Somaliland kasoo noqday. Fikradiisii buu bedelay, Soomaaliyu tegay. Ma caayo, afkaygana maaha inaan caayo oo, maxaan ku dhahdaa, aan idhaahdo hilib buu doontay, bariis buu doontay.
Waxaan arkayay dadkii qaar leh, maxay ugu jawaabi waayeen Xamar? War dee annaga xisbi baanu nahay mucaarad ah, annaga uma idman inaanu Xamar u jawaabno.
Somaliland dunida ma ictiraafsana. Waxaynu ognahay inuu madaxweynuhu leeyahay baasboor Jabuutiyaan. Waxaa wax lala yaaba ah in madaxweynuhu ka hadlo Farmaajo oo ku ceebeeyo wuxuu isagu samaynayo.
Idman inaanu Xamar u jawaabno, waanu u jawaabaynaa haddii xukuumaddu nooga baahato. Fagaara ay noogu yeedhay ma jirto oo loo dhan yahay oo qaran oo qaranka Somaliland kaga hadlayo nalagu yeedhay ma jiro.
Mudane guddoomiye, madaxweynaha Somaliland oo shalay ta hadlay waxa uu kugu eedeeyey in markii colaadani bilaabmatay uu wadahadal telefoonka la soo sameeyey, balse arrintaasi aanad culayskeeda saarin. U warran eeddaa madaxweynaha kaaga timid.
Wuxuu igu wargeliyey in colaadi halkaa ka dhacday. Aad buu ugu mahadsan yahay in igu wargeliyo. Anna waxaa ku yidhi dee xilku idinku idu saaran yahay, aduu ku saaran yahay. Markaa madaxweynaha waxaan jeclay inaan iskaga khaldamin wasiirkii gudaha iyo Cabdiraxmaan Ciro xilka laga rabo.
Maxay ugu jawaabi waayeen Xamar? War dee annaga xisbi baanu nahay mucaarad ah, annaga uma idman inaanu Xamar u jawaabno. Wasiirka khaariji baa dunida iyo dalalka u jawaaba, ma mid kale aanu samaysanaa?
Sow xadhig diyaar ma tihidin? Sow xabadii laydinku rido diyaar ma tihidin? Sow inaad iska difaacdaan diyaar ma tihidin? Dalkan inaad u dhimataan sow diyaar ma tihidin? Waa inoo saacadda aanu siidhiga afuufi doonno. Diyaar baa ahaanaysaa, heegan baa ahaanaysaan, heegan. Sow heegan ma tiidin? Sow heegan ma tiidin? Heegan baa ku
Duul walaala runa degmiyo reer, duul walaala runa degmiyo reer, dabciyo din wadaaga, diradiraga tuugee kala dilaayo, dabciyo din wadaaga, diradiraga tuugee kala dilaayo, doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato, doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato, waa dalkaagii doqonyohow.
Waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dad ka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dad ka soo raaca.